Hambalyo iyo salaan u dirayaa bulshada reer Arabsiyood oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada Xamse Sacad Muuse iyo laamaha kala duwan ee bulshada reer Arabsiyood. Mar labaad waxaan hambalyo gaara u dirayaa ardayda reer Arabsiyood, macallimiinta iyo maamulayaasha oo cudud xoog leh muujiyey maanta maalinta qaran. Aad baan u hambalyaynayaa. Maanta waa maalin qaran, waa maalinteennii, waa maalintii aynu la soo noqonnay calankaa tawxiidka leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sanadka sanadkiisa ina gaadhsiiyo ictiraaf iyo barwaaqo iyo roob. Dhulku waa kulayl, way adag tahay. In Ilaahay inoo soo naxariisto, nimcadiisana ina siiyo iyaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Somaliland dhammaan guul baan u rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhallin iyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen Allow dhow.
Xagga dambe yidhi isne wallah.
Yaree